Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii sideedaad ee taxnahani Shandaranley ee daawasho wacan. Balayax wuxuu warwareegaba wuxuu soo hormaray sakadii uu ku yaalay guriga Sukhra. Kadibna dumar hor fadhiya xaafadda Sukhra reerka ay deriska yihiin ayaa joojiyey oo ay eegay maryihii uu iibinayay. Balse intii uu Balayax dul taagnaa dumarkii ayay Sukhri u soo baxday dibadda. Kadibna markuu dumarkii ka soo dhaqaaqay ayay u yeedhay, dabeedna wuu ku soo leexday. Wuxuuna markaas sitay duruuc miidhan oo ay tiradoodu gaadhayso ilaa dhowr iyo toban dirac oo ah noocyada aan aadka qaaliga u ahayn. Balayax markii uu soo dul joogsaday Sukhra ayay ku tidhi, waa imse qiimaha maryuhu? Kadibna wuxuu u sheegay qiimo jaban. Dabeedna waxay ku tidhi, waan kaa wada iibsanayaay, lacagtaada isku xisaabso. Balayax inta uu aad u farxay ayuu xisaabtii u sheegay. Dhab ahaantii Sukhri maba xidhato duruucda noocaas ah, sidaa awgeed intay kala bixisay ayay markiiba u qaybisay dumarkii ay jaarka ahaayeen iyo dumar kale oo masaakiina. Sukhra intay gurigii dib ugu laabatay oo lacagtii uu sheegtay ay u soo qaaday ayay u dhiibtay lacagtii iyadoo u gacan gelinaysa, ayayna ku tidhi, walaal magacaa? Markaas ayuu ku yidhi, Balayax baa la yidhaahdaa. Dabeedna inta lacagtii u dhiibtay bay ku tidhi, lacagtii waa tane hoo, laakiin waxaad yeeshaa caawa 7da fiidnimo guriga igu kaalay, muraad baan kaa leeyahay. Balayax inta uu yaabay buu ku yidhi, ma aniga? Markaasay ku tidhi, haa. Kadibna wuxuu ku yidhi, waayahay. Sukhra mar kale ayay ku celisay, hadda ha ii goynin, waan ku sugayaay. Balayaxna wuxuu ku sii celiyey, waayahay waaye. Tayaro qososhay ayay Sukhra tidhi, markaad guriga timaado Sukhra ayaan doonayaa dhe, magacana ha ilaawin. Intaa markii la is yidhi ayuu Balayax deg deg u dhaqaaqay intuu lacagtii jeebka gashaday. Sukhra markuu Balayax dhaqaaqay ayay sii daawatay sii jeedkiisa. Kadibna markii uu ka libdhay ayay gurigii dib ugu noqotay, iyada oo isku qancisay inay hawl badan nafteeda u qabatay galabtaa, farxadna ay la kala badatay. Balayax waxaa oogadiisa ka muuqata diif iyo darxumo badan, waayo waa nin aan nolol wanaagsan ku noolayn oo maalin oo dhan cadceedda wareegaalaysanaya, habeenkiina daarad jiifsanaya. Hase yeeshee Sukhra waxaasi uma muuqdaan. Waxaa keliya u muuqdaa waa suuraddiisa yaabka leh iyo rabitaankeeda nafsaaniga ah. Waxaaba laga yaabaa dooq waa cajiibe inay diifta iyo suuradda nololeed ee ka muuqata ay ku raacday. Naftu waxay jamato loogama taag helee. Sukhra si aan qiyaas lahayn bay nafteeda ugu qancisay Balayax. Waxayse hoosta iska weydiinaysay, talow xaas ma leeyahay? Balse xataa haddii uu yeesho xaas kale dareenkeedu kama xiiso geynayo, oo waxa ay nafta ku qancisay inay macal xaaskiisa ku qaadato. Sukhra aabaheed wuxuu ka warwari jiray inay gabadhiisu dhaqanka gaalada ku milanto oo ay maalinka dambe nin gaal ah ula timaado, wuuna necbaa dhaqanka gaalada. Sukhra aabaheed waxa uu wadnaha farta ku hayn jiray in loo soo sheego gabadhiisa oo Baariis joogtaa nin Faransiis ah inay baararka kula qoob ciyaaraysay. Balse weligeena muu filanaynin inay jeclaan doonto wiil yar oo waddooyinka magaalada iyo luqluqyada xaafadaha dhexdooda dayac iyo qorraxi ku dilootay. Hase yeeshee Sukhra iyo aabaheed way kala war lahaayeen, waayo Sukhra may jeclayn ragga dabaqada sare ku nool iyo wiilasha reeraha ladan ka dhashay, dhaqanka gaaladana way necbaydba. Markii xilligii ballanta la gaadhay ayuu Balayax gurigii Sukhra soo qabtay, isagoo aanay maskaxdiisu wax yarna ka malaynaynin muraadka ay gabadhani ka leedahay. Balayax ma soo bedelan ee waa suuraddii uu galabta kaga tegey Sukhra, wuxuuna xidhan yahay shaar iyo surwaal uu huudheerka kala baxay oo meel walba ka caddaaday siduu quruxda ula wareegayey, iyo kaba buudh ah oo afka hore ka daloola oo marka uu tallaabsado ciidda cantuugaya. Jirkiisa waxaa ka soo uraya siifadii ka soo raacday bacadkii uu maanta oo dhan meeraysanayay iyo dhididkii golcastu jirkiisa ay ka tuujisay. Balayax markuu gurigii Sukhra tegey uu albaabka garaacay waxaa ka furtay gabadh oo ku tidhi, maxaad doonaysaa? Markaas ayuu yidhi, waxaan doonayaa Sukhra. Dadna gabadh intay huruuftay bay ku tidhi, waryaa hudheerle, yaa ku baray Sukhra, waar soco waryaa. Balse intaanu Balayax dhaqaaqin ayaa Sukhra u dhegtu taagnayd hadalkii ay maqashay. Kadibna intay haw soo tidhi ayay gabadhii Balayax la hadashay indhaha kaga dhacday oo weliba ku sigatay inay gacanta saarto. Markaasay Balayaxna ku tidhi, soo soco walaal. Balayax gurigiibuu hore u soo galay. Daaradda gurigu waa marmar, balse Balayax wuxuu daaraddii sii dhex maray isagoo sita kabihii calfaha ahaa ee afka ka daloolay. Markaasuu ciid kuuskuusan kaga tegey meeshuu cagta dhigaba. Waxaase basrisay Sukhra oo meeshuu raadka dhigaba wixii ciid kaga hadha cagaheeda ku kala riixaysay. Sukhra waxay Balayax fadhiisisay qolkeedii oo si fiican u goglan, kadibna kursi fadhi ah oo buush ka samaysan ayay tiri ku fadhiiso. Iyana mid kale oo ka soo horjeeda ayay soo fadhiisatay. Markaas ayay cod naxariis leh ku tidhi, walaal maxaad cabbaysaa? Balayax oo si didma ku jirto dhagaha taagtaagaya ayaa yidhi, igadaa waxba cabbi maayo oo haraadbay ma haye. Sukhra intaa kumay dayn, intay soo ag dhigtay noocyo sharaab ah sida Bibsi, Cola, Mirinda ayay ku tidhi, ka dooro walaalkii aad jeceshahay. Balayax intuu cabbaar aamusay ayuu gabadhii ku yidhi, na igadaa bahalladanoo shaah ma lahaya. Sukhra inta ay qosashay bay tidhi, haa walaal, sidee baan shaah loo haynin? Markaasuu yidhi, aniga daba fujaan qaxwo ah ii dhiib. Kadibna intay falaas shaaha soo ag dhigtay ay bakeeri ugu shubtay shaahii. Dabeedna markii ay shaahii siisay ayay ku tidhi, Balayax, waxaan ku weydiiyey, qaadka ma cuntaa? Sigaarkase ma cabtaa? Markaas ayuu yidhi, maya, midna iskuma dayo, wax balwood ahna ma lihi. Waxay haddana weydiisay, xaas ma leedahay? Maya buu yidhi. Waxa kaloo ay ku tidhi, adigu ma reer Jabuuti baa tahay? Wuxuu ku yidhi, maya, ee Hargeysa ayaan ka yimi.
Haddana waxay ku tidhi, maalin kasta ma dharkaad la wareegtaa? Haa, ayuu yidhi. Waxa kaloo ay weydiisay, Balayax, maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka inaad noqoto? Wuxuuna ugu jawaabay, waxaan doonayaa inaan bacadle weyn suuqa ka furto oo aan dhar badan iyo diricyo badan iibiyo. Sukhra waxay haddana ku tidhi, ma intaasoo qura ayaad doonaysaa? Miyaad wax kale u baahnayn? Balayax wuxuu yidhi, maya, wax kale uma baahni. Sukhra oo xiisaynaysa jawaabaha Balayax ayaa tidhi, Balayax, gabadh ma la sheekaysataa? Maya, buu yidhi. Waxay haddana ku tidhi, habeenkii miyaad cidna raacin oo aydan suuqa u wada bixin? Wuxuu yidhi, walaal, habeenkii dabadda uma soo baxo, waayo sharci ma lihi oo booliska ayaan ka baqa. Sidaa awgeed xaafad baan la seexdaayoo fiid cawlka ayaaban hoydaa. Salaadana waan kacayoo duruucyadaasaan suuqa la meeraystaa. Markaa waxaad sheegaysid iyo howlahaaba anuu kuma jiro. Sukhra madaxa ayay ruxday, waayo wax badan ayay ka fahatay dhaqankiisa iyo xaaladiisa nololeed. Si ay haddaba didmada uga saarto ayay ku tidhi, Balayaxow, TV-ga aan inoo shidee, filimada nooceebaad jeceshahay? Wuxuu ugu jawaabay, maba daawada anuu filmaanta. Markaasay haddana ku tidhi, dhib ma laha, haddaba aan raadiyowga inoo shidee, heesahebaad dhegaysataa? Wuxuu ugu jawaabay, heesahana ma dhegaysto. Markaas bay ku tidhi, miyaad heesba aqoonin? Kolkaas ayuu ku yidhi, hal hees baan aqaanaa. Waxay ku tidhi, waa tee, bal ku luqee. Markaasuu isaga oo ku luqaynaya wuxuu yidhi, tollaahi reer Hargeysow, dhankaad iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa. Sukhri weligeed may maqal heestaa iyo fannaan qaaday toonna. Dabeedna inta yara qiirootay bay tidhi, walaal, yaa qaada heestaa? Wuxuu ku yidhi, waxaa qaada Maxamed Mooge. Sukhra waxay markaa ku tidhi, walaal, ninka cajaladiisa talow magaalada ma laga helayaa? Dabeedna wuxuu yidhi, haa. Balayax sheekadiisa iyo dareenkiisaba waxaa laga akhrisanayaa inay wax haganayaan oo geeliisa cirka lagu maalayo. Sidaa awgeed Sukhri waxay fahantay ninkan dalkiisii inay dhibaata ka keentay oo uu halgan ugu jiro ama uu aad uga fekerayo dalkiisii oo laga haysto. Sukhri aad bay maqsuud ugu tahay joogista uu Balayax la joogo. Kadibna kamarad yar oo ay haysatay ayay ku sawirtay. Marba marka ka dambaysana way kusii istareexaysay sheekadiisa iyo lacweyntiisaba. Islamarkaana Sukhra waxaa ku beermay oo jacaylkii u dheeraaday qadiyaddii Balayax ee halgankiisa. Iyadoo Sukhra sheekadu meel fiican ay u marayso oo dareenkeedu naruuro iyo nasteexo quudanayo ayuu Balayax yidhi, walaal, waxaa la gaadhay xilligaan tegi jiray gurigaan seexdo, waayo goor hore ayaan hoydaaye, waxaan ka baqayaa jandaaranka, markaa waan hoyanaya. Sukhri may jeclayn Balayax inuu ka tago. Kadibna waxay ku tidhi, walaal, cabbaar dee iskasii joog, aniga ayaa hadhow booliska ku dhaafinayee, haddii kalena dee iskaba joog, gurigayga waad seexan kartaaye. Balayax wuxuu ugu jawaabay, naa maxaad tidhi? Sidee baan u seexday guri dad leeyahay? Sukhri intay qosashay bay tidhi, gurigu waa gurigeygii, aniguna xorriyad baan u haystaa, haddii aad doontana waad seexan kartaa. Balayax arrinta seexashada guriga wuu ka madax adeegay. Sukhrina markay aragtay inay ku adag tahay ayay ku tidhi, haddii aad ila joogayn oo aad caawa iga tegayso, markaa habeen dambe ii kaale oo 7da fiidnimo yaanaan ku waayin, waayo muraad weyn baan kaa leeyahay oon kuu sheegan doono. Kadibna wuxuu ku yidhi qabuul. Markaas ayuu sidii bisad xabsi laga sii daayey deg deg albaabka u boobay. Balayax daaradiisii uu jiifsan jiray markii uu tegey ayuu isweydiiyey, talow muraadka ay gabadhani ka leedahay halkee buu daaran yahay? Qaabkay doonaysaa waa caynkee? Mala gabadha caynkan u eeg ee reerka kibre ka dhalatay, ninkaagan cagaha cad wax kale ku fali maysee, ma waxay doonaysaa inaad u shaqayso? Balayax habeenkii oo dhan hurdo ma ladin, maskaxdiisuna aad bay u shaqaysay. Waxaa ku abuurmay fikir cusub iyo dareen yididiilo leh. Waxa u muuqday odoros jacayl. Sidoo kale gabadhii Sukhra habeenkii cunto iyo caways kale toonna umay baahnin, waxaana la labalegdootay farxad iyo raynrayn, iyada oo isku qancisay inay libin weyn gaadhay. Kadibna markay nafteeda la showrtay waxay talo ku ururisay inaanu Balayax kulankan kulanka xiga dib uga noqonin ee ay u muraad sheegato. Kadibna ay aabbaheed ku wargeliso inay doonayso ninkaas inay isguursadaan. Sukhra aabbaheed aad buu u jeclaa, dadna iyada iyo wiil qura ayuu leeyahay. Islamarkaana Sukhra aabbaheed aad buu u tabci jiray, isaga oo doonaya mustaqbal wanaagsan iyo sharaf inay ku noolaato. Sidaa awgeed wuu jeclaa guur, balse muu jeclayn inantiisu inay u soo galo fadhiisto nin duruuc waddada ku iibiya. Sukhra aabbaheed ma jeclayn inuu guur u soo doonto nin aan dabaqada sare ka dhalan oo dan yarahay. Hase yeeshee tashigiisu wuxuu ahaa inaanu ka hor iman rabitaankeeda oo aanu mooraal jebin. Balaya habeenka maalinimadiisii wuxuu howlihiisii ganacsi iyo dhar iibintiisii ku dhammaystay jawi farxadeed iyo shaxshax. Islamarkaana wax weyn buu ka beddelay dabacadihiisii hore, waayo halkii uu fiidka guriga ka tegi jiray maalintaa wuxuu tegey goor hore oo casar gaabkii ah. Kadibna inta uu maydhmaydhay ayuu isgiijiyey oo qaab cusub oo kiisii hore ka duwan u labistay, maryihiina iska beddelay. Dumarkii guriga uu seexdo joogay ee dabacdiisa yaqaanay ayaaba yaabay oo yidhi, nayaara masidunbuu u qurux badnaa, talo maxaa ku soo kordhay? Kolley waxbuu damacsan yahay, muxuu damacsan yahay? Balayax oo aad u ilaalinayay xilligii ballanta ayaa markii 7dii dhowr daqiiqood ay ka harsanaayeen isu cayntaariyey dhinacii guriga Sukhra ee uu ballanta ku lahaa, isaga oo aad u degdegaya. Intii uu jidka kusii jiray waxa uu kusii laafiyoonayay jawi xaraga leh, wuuna isdaawanayay isaga oo kolba dhinac iska eegaya oo saxarka iska dhowraya ayuu gurigii abbaaray. Hase yeeshee markuu suuryadii guriga looga leexan jiray ku baydhay oo uu albaabkii gurigu u muuqdo ayaa marqura inta dhabarka lagaga yimid tudh la siiyey. Saa waa ciidankii jandaaranka ee uu weligii ka baqi jiray. Dabeedna waxay degdeg u weydiiyeen sharcigiisii, ila nin sharci haysta maahee. Markay ka waayeen ayay ku riteen gaadhi shabaqla ah oo meel halkeer ah u taagnaa. Kadibna waxay ku tuureen jeel Jabuuti ku yaalla oo la yidhaahdo Gabood.
Gabadhii Sukhra oo habeenkaa aad ugu diyaargarooday ayaa gediga habeenkii albaabka guriga dibaddiisa lignayd oo qofkii dariiqa soo maraba u malaynaysay Balayax. Kadibna waxay taagnaataba goor dambe ayaa iyada oo madluun ah aabaheed u yeedhay. Dabeedna markuu ka yaabay dhogor madoobaanteeda iyo in qabar ku yuururo ayuu weydiiyey waxa ku soo kordhay, balse waxay isku dayday inay wax ka qariso oo majara habaabiso, laakiin way qancin kari weyday. Wuxuuna iska gartay inay dabadda cid ku sugaysay, wuxuuna ku yidhi, "Aabe, cid baad bannaanka ku sugaysay, iskamaa taagnayne yaad ku sugaysay? Waxba haga qarina." Dabeedna Sukhri markay aragtay odaygu inuu dareenkeeda si fiican u fahmay ayay isaga badheedhay, waxayna ku tidhi, "Aabe, wiil Balayax la yidhaahdo oo aanu ballansanayn ayaan sugaayey." Wuxuu yidhi, "Aabbe, Balayaxu muxuu ahaa?" Waxay tidhi, "Aabe, waxa weeye wiil dhalinyaro ah aanu sheekaysano, jacaylo naga dhexeeyo." Wuxuu ku yidhi, "Aabe, waad heli doontaaye iska seexo." Hase yeeshee Sukhra habeenkaa hurda uma dhadhamaynin, waxaana u laba boglaysay sidii qof dhiilo ku soo kordhay. Waxaa hadheeyey fikir iyo wahan, ma garanayso meelay u raadiso oo aan ahayn inay waddada ka egeegto. Waxayna isku cilkaamiday fursaddii habeen hore oo ay isku canaanatay inaanay ka faa'iidaysanin oo si hawl yar uu kulankaasi ku dhammaaday. Balse Sukhra ma oga ninkii Balayax inuu cadow u gacan galay oo uu god madow caawaba u hoyday. Ninkii Balayax habeenkaa markii uu xidhnaa ee subaxii albaabka laga furay xilligii quraacda ayuu go'aan ku gaadhay inuu baxsado. Kadibna ileen waa nin tababar kamaandoo soo qaataye, intuu afartii nin ee jeelka ilaalinaysay looto ku gagabiyey ayuu gidaarka ka booday oo taw yidhi. Hase yeeshee askar baa ka daba yaacday oo markuu hal cabbaar ah sii ordaayey ayaa gidaar dheer oo dhismayaal ahi soo ooday. Kadibna inta la qabtay ayaa si xun loo jirdilay. Dabeedna isaga iyo shan nin oo kale ayaa inta goor habeen madow ah gaadhi lagu qaaday la geeyey tuulada Low Yacdo oo ku taalla xadka, waxaana gacanta loo geliyey askartii ciidamada Siyaad Barre oo uu ka baxsaday. Ciidanka Jabuuti ee Balayax iyo raggii la socday xadka keenay waxay ciidankii Siyaad Barre ragga ay u gacan geliyeen ay u dhiibeen warqad galaysan oo laga soo qoray xafiiska nabadgelyada iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Jabuuti. Warqadda waxaa ku qoran ninka Balayax la yidhaahdaa inuu ka tirsan yahay ururka SNM, islamarkaana uu tababar halis ah ku soo qaatay meesha la yidhaahdo Baabuli oo ku taala Itoobiya. Waayo askarta Jabuuti waxay ka yaabeen tababarkiisa belada ah. Saraakiisha ciidamada Siyaad Barre ee Low Yacdo joogay markii ay warqaddii akhriyeen ayay Balayax katiinad ku jebiyeen, waxaana askartii katiinadda ku jebisay ay ku boobeen raati iyo qori dabadii, iyaga oo ku dhawaaqaya "Qudhmis qudhmis dhalay." Sarkaalkii haystay ciidankii Siyaad Barre ee Low Yacdo fadhiyey ayaa markiiba taar ku soo cayntaariyey Hargeysa, wuxuuna si dheylo leh u sheegay inuu hayo nin qudhmis ah. Waxaa sarkaalkaa degdeg loogu amray ninkaa Hargeysa inuu soo dhaadhiciyo. Dabeedna ninkii Balayax oo katiinadaysan ayaa inta ciidamo tiknika wata lagu soo daray Hargeysa la keenay, waxaana lagu xidhay xerada Hangashta ee Hargeysa. Gabadhii Sukhra laga soo bilaabo tan iyo habeenkii ay Balayax ku hungowday waxay u ahayd yooyaal iyo seexanwaa. Gabalkii dhacana wuxuu ahaa galabaas. Jacaylkii cusbaa ayaa ku siraatay oo jiif iyo joog buu diiday. Qalbiga ayaa gubanaya oo mar qura farxad laguma arko. Waxaa sida laytalqadarka ku noqday araggii Balayax. Waxay noqotay sidii qof aad u harraadan oo inta biyo xareed ah lagu yidhi cab, balse markii uu isiri afka saar laga dhuftay, meel loola kacayna garan waayey. Sukhra tegistii uu Balayax ka tegey iyo isku soo noqon waagii wuxuu ku noqday afkala qaad. Waxay xasuusatay gogaalaysigii carruurta ee ahaa meeshaa mar oo muuqaaga lawaa. Waxay ku dul dhegeegtay taswiir ay habeenkii ka qaaday. Waxaa hadheeyey boholyow iyo qulub dadka ka yacsuumay. Sidaa darteed eheladeedii iyo dadkii darisku markii ay u caddaatay inaanay Sukhri dawo kale lahayn ninkii Balayax oo ay hesho mooyaane, ayay talaadu noqotay ninkii Balayax in la baadi doono oo Jabuuti laga dhex raadiyo. Sukhra iyo aabaheed ayaa israacay, kadibna iyagoo gaadhi wata ayay ka yaboohiyeen suuqyada dharka hawdheerka lagu iibiyo. Sukhra marba qof ayay sawirkii Balayax tusaysay oo ay ku odhanaysay, "Ninkaa ma garanaysaa?" Dhowr qof ayaa wejigiisa gartay, balse garan waayey meel uu jaani cirib dhigay. Ninkii ugu dhowaa ayaa sheegay ninkan in la raafay, lagana yaabo inuu jeelasha Jabuuti ku jiro. Jeelashii ayaa Sukhra iyo aabaheed ay ka soo baadheen, balse way ku soo hungoobeen, waana la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Inkasta oo Balayax laga soo quustay, haddana Sukhra uma ahaan oo samir iyo quustaayo. Markii ay ogaatay in la raafay isagoo iyada ku soo socda, xanuunkii jacaylka ayaa kusii labakacleeyey oo qalbiga ayaaba sii ruxmay. Gabadhii Sukhra ee caafimaadka daaradda ku liidhsan jirtay, firfircoonideedana laga yaabi jiray, waxay gaadhay heer ay jiifka iska rogi weydo oo ay sariirta dul taallo, wakhtiga intiisa badanna sawirka Balayax ay ku dulowdo. Waxaase Sukhra murugada iyo dhibaatada soo food saartay la qaybsaday waalidkeed oo aad u jeclaa, inuu saxargaarana aan ogolaan jirin. Sukhra waxay yididila iyo nafis ka dhigan jirtay in lagu sheekeeyo Balayax in la heli doono, balse markii muddo laga soo wareegay sidiina ay dhaami weyday ayaa fasaxii jaamacaddu ka dhammaaday. Kadib waxaa lagu qanciyey inay jaamacaddii ku laabato maadaama uu fasaxii dhammaaday, iyada oo dhinaca kalena loo ballan qaaday Balayax in lasii baadi dooni doono. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeenna caawa. Xalqadan xalqadda ku xigta intaynu ku kulmi doonno waxaad kaga tegayaa nabaday.